Waxaan u imaanaynaa markaan tusaale ahaan markii dadka la kala qaadqaado, inkastoo aan hubin, laakiin dumarka oo kale ama gabdhaha badana dadka gaas ka sheegto ayaa ka mid ah. Wax si gaara ma jira oo loogu aaneynayo tusaale ahaan?
Waa factors, waa lifestyle factors. Maalan gabdhaha sida badan miisaanka uu ku badan yahay, nolosha cuntooyinkay cunaan waa cuntooyinka hadda aan kasoo sheekeynay, waxyaaba fried food ah, waxyaabahaas oo kale. Sidoo kale waxaa ka mid ah stresska, factor ka mid oo aada ugu badan waaye. Laakiin rag iyo dumarba gaasku intaba uu ku dhacaa. Marka ma dhihi karno dumarku gooni u yahay, laakiin dumarku waa ku badnaa karaa sababa la xiriiro noloshooda iyo habdhaqankooda. Haddana dumarku markasta ayaga uurka qaadayaan oo kusii badan yahay markii loo fiiriyo dhinacaas.
Aad iyo aad, waa gar. Hadda waayadan toore sidaan ognahay sanadihii ugu dambeeyey lifestyle-ka, habnololeedka dadka aad u isku bedelaya. Waxaa waaye weliba siiba dhalinyarada markii la fiiriyo oo kale, waxay ka dawareegayaan chicken iyo chips iyo wax lamid ay ka dawareegayaan, siiba waqtiga oo cashada oo kale. Qofku wuxuu ka doorbidaa marka inuu chicken cuno ama chips cuno ama fish burger ama wax lamid ah, cunooyinkan fudfudud uu ka doorbidaya inuu cunno caadi cuno, weliba waqti late uu cuno. Taasna waxay badinaysaa dadkii in oo Gaaska uu bataha.
gaasku bato.
Marka tala ahaan dhalinyarada way xiiseynayaan, waxaana xiiseynayaan waxay u malaynayaan wax oo macaan ama dhan ama wax noocaasi. Tala aad usoo jeedin lahayd?
Junk foodka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu badan ee keeno laabjeexa ama gaaska Soomaaliya wuxuu yaqaani. Marka waxaa fiican marka qofka intuu junk food uu ka fogaa karo, cuntooyinkan la yiraahdo sida ay sheegay digaaga la shiilay, roostada, waxyaabahaas oo kale, inuu qofka intuu ka fogaa karo uu ka fogaado. Sababtana wax kale maahan, waxaa ku badan waa cunto la shiilay, dufan leh, kulul oo spicy ah, waqti dambaa la cunaa. Intaasoo dhanna waa calaamadihii waxyaabihii siyaadinayay qofkii inuu ku imaado acid refluxka uu ku imaado. Marka waxaa fiican qofka inuu cuno cunto habeenka ku casheeyo waxyaaba soft ah oo friendly u ah caloosha, saaxiib la naqan kara, sida qudaar yar inuu isticmaalo, cunto yar oo soor ah, waxyaabahaas uu isticmaalo, cabitaan ama caano yar uu cabo oon dhibaynin qofka, oon caloosha ku ahayn culays badan. Waxyaabaha marka adag sida hilibka lafteeda habeenka lagu cashaynayo, ayada lafteeda dheefshiidka uma fiicno, waa dhibaysaa.
Waa gartay. Waxyaalaha xoogaa aan la yaabi jiray waxaa kamid ah markii weliba shaqaalaha caafimaadka ka dhaco, markii habeenka shifti lagu jiro kale, in shaqo sida loogu baalkii cashanoo dalba in la dhaho oo aad leedahay, "War maxay tahay cashadan 6 saac la cashaynayo?" Kadibna hore qof ka sii seexanaya. Su-aasha kale waxay tahay, doctor, oo isweydiinayno, Soomaalida waxay dhahaan mahmaha waxaa jirta dhehayso, "Haddaad dharagto sinsin baa isku tuuraa, sodohda sariiraha saarnaatee." Mahmaha noocaasaa jirta oo yacni calool dharagtay jiif unbaaba ku xigaba. Marka xiriirka ka dhexeeya qofku markuu wax cuno oo uu dhargo, sariirta xagga iga jirtaa inuu dhaho, uu horey kala seexdo iyo inuu gaas qofkii uu dareemo.
Xiriira ka dhexeeyo, laanna cunto markaa cuntid oo caloosha ay buuxsanto, dhiiggii dhan ee caloosha waxaa loo dhiiggii maskaxda ku socday oo qofka concentrationkii energyga siinayay qayb badan oo kamida wuxuu soo aadaya caloosha. Lidaalik waxaa marka lagu wajaha in la shiido, processkii dheefshiidka in laga qayb qaato. Sida dhiigga ugu badan marka wuxuu soo aadayaa stomach ama calooshuu soo aadaya. Marka maxaa dhacaysa marka dhiiggii inuu ka yaraado ya waxa loo yaqaan caloosha? Carabta waxay dhahaan marka, "Idaa shabicat albutuunu naamat alcuquulu." Marka waa wax sax oo isku xirxiran.
Yani qofka maadaama meeshaan badar uu soo gala, shaqo culus laga qaban rabo, wareega dhiigga dhan
circulationka inta soo wada aada, maskaxdu ku yaraana. Marka qofka isla marka wuxuu dareemayaa inuu sariirta aado, seexdo.
Aad iyo aad. Marka ma ku saxnaanaya inuu seexdo? Waxaa leeyahay bal xoogaa.
Ma si saxdaasaas ma in la dhergo horta sunno maahanba.
Aad iyo aad.
Sunnada caadi nabiga sal allahu alayhi wasallam waxaa waaye waa saddex saddex, annaha thuluthun lilakl, thuluthun lilshurb, thuluthun lilhawa. Sida saxda saas waa in loo qaybo cuntada sunnada. Marka cunto yar oo fudud, cabitaan inaad isticmaashid, socotid, shaqo qabsatid, kabacdina 3 saac kabacdina aad seexatid, waa sida caafimaadka ah.
Aad iyo aad, waa gartay. Su-aashan kale, doctor, waxay leedahay complicationska ugu badan waaba sheegtayba, haddaan xasuusin hanoo noqoto hadday rabto, yacni saameynta ugu badan ama waxyaalaha xunxun oo dhibaatooyin oo ka dhalan karo gaaska, ayadoo noocyadiisa kala duwan iyo wax dhan laisku soo qabanayo.
Waxyaaba badana ka dhalan karo. Waxaa ka dhalan karo qofka inuu liqitaanka dhibo, ku imaado dhuunyarow, marka rings ay samaysmaan ama buro ay samaysanto ama nabara ay ku samaysmaan hunguriga. Intaasoo dhan waxay ka dhalan karaan qaybta GERD-iga ama refluxiga ka dhalan karaan. Caloosha waxaa ka dhalan kaloo kale ama hunguriga ka dhalan kara dhiig bax, qof inuu dhiig baxo oo ah qof in dhiig matago, fresh dhiig inuu matago. Waxyaabaha ka imaan kara kamid tahay dhiig anemia. Haddii dhiig baxa imaado, anemia, dhiig la'aan imaanayso, dhiig la'aan inuu qofku dhacdo. Mararka qaar waxaa dhici karta nabarka caloosha ku samaysmay in caloosha duleeshanto, wax ku dhaca leedahay perforation, sida qofka uu qalliin degdega inuu galo ay ku khasbanaato. Mararka qaar waxaa dhici karto calooshii meesha iska galaan mindhicirka haddii xiranto, in cuntadii calooshii meeshii cuntadii ugu degaan degi lahayd mindhicirradii inay yaraato, socodkii yaraado yaraado, kabacdi ay meesha xiranto. Markay xiranta kabacdi ay noqoto qofkii inuu hal kor u furantahay keliya oo hoos wax ugu degaan degaa aysan jirin, sida gastric outlet obstruction aan lahaa. Okay, gaaska muxuu keeni karaa marka iyada lafteeda? H. pylori iyo waxyaabahan haddii aan la daweynin waxay keeni karaan kansaro, sida kansarka ku dhaca caloosha nooc la yidhahdo gastric lymphoma. Sidoo kale waxay keeni karaan adenocarcinoma nooc la yidhaahdo oo kasoo baxo qanjirada caloosha. Sidoo kale waxay keeni kartaa gastric acidka soo laabtana inuu ku dhaco esophageal cancer nooc la yidhahdo adenocarcinoma. Waxyaabahaas oo dhan waxay kamid yihiin marka caqabadaha ama dhibaatooyin ka imaan kara gaaska oo bulshadu aysan war u hayn.
Doctor, waxaa jirta arrin dadka waaweyn ay ka siman yihiin oo ah in calooshooda ay fadhida mar walba, oo ay leeyihiin calooshayda ma dhaqaaqayso wax walba haddaan sameeyo. Gaaska iyo calool fadhigana oo xiriir uu ka dhexeeya. Dadkaas waaweyn oo kale marka talada lagula talinaayo?
Waxa ugu horeeya horta constipationka, ama annaga constipationka saa u naqaano iyo calool fadhiga saa u naqaano labay kala tahay caafimaad ahaan. Qofka marka haddii ay soco weyso caloosha, waxa ugu habboon horta kow waa inuu sameeyo exercise, socod, number one. Markaasoo socotid, movementiga caloosha waa fiicnaanaysa. Labo, inuu cabo cabitaan badan, biyo badan inuu cabo. Qofka biyo badan haddaa cabtid, ay lafteeda qayb weyna ka qaadanaysaa. Inaa isticmaashid cuntooyinka fiberka uu ku badan yahay. Waxaa ka fogaana cuntooyinka hadda aan ka hadlaynay, junk foodka, bariiska, baastada, waxyaabahaas. Waxaa isticmaalaysaa khudaarta nooca warqadaha ah, sida ansalaatada, begelka, koostada, cuntooyinka jalcan, khudaarta sida babaayga, waxyaabahaas, cambuulada, waxyaabaha qob kale, cuntada qob kale oo kale waa cuntooyinka fiican ee samayn karo inay caloosha socoto, isla markaana ay qofku u samaysa caloosha inay jilcanaato. Haddii laakiin qofku waxyaabaha kale oo fudfudud u laabto, u wareego, waxaa keenaysa in caloosha socodkeedii uu yaraado.
Aad iyo aad, waa gartay. Su-aasha marka aan isweydiinayna waxay tahay, tusaale ahaan haddaan soo qaadano H. pylori bacteriadaas, sida ay ku faafto ama qofka ay kusoo galayso, cid u nugul oo kale haddii ay jirto, inaad wax yar.
Bacteriadaas waa bacteria kusoo gudubta waxa la yidhaha fecal oral transmission. Fecal oral waxaa la yidhahdaa cuntada cunaysid gacantaada ayaa isu gudbinaya. Kasoo qaadoo kale, cuntada cunaysid ay ku wasaqaysan tahay waa cunto, ama gacantaada ay ku wasaqaysan tahay cuntada u wareejisay, saasay circle-ka saasuu ku soconaya. Sida waa qayb ka mid a cunto iyo ama gacan aan nadiif ahayn, ama ha noqoto gacanta karisay, ama ha noqoto adiga cunaayo, ama ha noqoto cuntadii inay ayada lafteedu ku samaysanto. Intaaba waxay ka qayb qaadanayaan waxa loo yaqaano, waxay ka qayb qaadanayaan peptic ulcerka ama H. pylori. Saa darteed waana bacteriada ugu badan ee gaaska keento.
Waa gartay. Dadkana way yaqaanaan, qof walba wuxuu leeyahay H. pylori laga sheegay, saas darteed aan usoo qaatay tusaalaha. Waxaan u gelaynaa su-aal ah: waxaa jiro ciyaal yaryar oo 10 jira ama ka yar oo haddana gaas qaba.
Waa sax, lanna maxay tahay cuntada waa bacteriada maxay kasoo bilaabtaa? H. pylori waxaa la yidhahdaa it started from the childhood, sida waqtiga cunuga markuu yaryahay kasoo bilaabanay. Waana wax nadaafadda la xiriira, biyihii cuntada cabaysay, Kitchenkii oo cuntada lagu karinayay wax ka soo bilowda waa sida cunug yar in H. pylori ku dhacdo wax lala yaabaa ma, sababtoo ah waa cudur la xiriiro waxyaabaha annaga nadaafadda iyo cuntooyinkii, biyihii la xiriiro weeyaan, oo ah contaminated food iyo water.
Waa gartay. Su-aasha kale, doctor, waxay tahay qofka gaaska qaba markuu yimaado, stepska la maraayo, tusaale ahaan si loo ogaado qofkan gaaska uu qabo nooca uu yahay, baaritaanada la diraayo oo lagu gaarayo natiijada.
Horta qofka markuu imaado, waxa ugu horeyso caafimaadka annaga waxaan sameynaa, bukaanka waa wareysanaa, history aa la yidhaha. Kabacdina waa la baaraa, examination wax la yidhaha lagu sameeyaa, oo ah baaritaan guud oo dhakhtarka asiga uu fiirinayo. Kabacdi baaritaano u dirsadaa. Haddii bukaankan uu yahay bukaan aad uga cabsanaysid gaas, haddii uu yahay maalan qaybtan gastroesophageal reflux acid kusoo rogmanayo, waxa ugu fiican lagu ogaa karo waa inaad u samaysay kaamirada gaaska la yidhaha endoscopic, ama Soomaali tubada gaaska u yaqaan. Waxay ku fiican tahay waa ku soo tusinaysaa kow, labo, haddii dhib aad aragtid ama problem aad aragtidna cadaa ka soo jaranaysaa, hadhowna kaasaa baaraysaa si aad u ogaatid caqabadan waxa ay tahay, ma problem halis ahaa mise waa wax la xalli karo fudud weeyaan. Sida go'aan fiican ayadaa ku qaadan kartaa. Dadka qaar waxaan u samaynaa, haddii aan ka shakino inuu yahay peptic ulcer oo xanuun halkan caloosha uu ka jiro qaybta sare ah, waxaan u dirnaa baaritaano oo ah inaan H. pylori baarno. Marka annaga H. pylori marka baaritaankeeda lafteeda qalad ka galnaa. Waxaa fiican qofka H. pylori laga baarayo inuusan dawooyinka gaaska soo isticmaalin muddo 2 asbuuc ah ama qalajiyo uusan qaadanin muddo 4 asbuuc ah, si jawaabta u noqoto jawaab waafi ah laysku halay karo. Yaa ugu fiican marka? Waxaa ugu fiican in lagu baaro waxa la yidhaha mashiin lagu neefsado oo la yidhaahdo urea breath test, mashiin aad u fiican. Sidoo kale haddii annaga kaas ma haysan, yaa kaloo ku xigo in saxarada laga baaro oo la yidhaahdo stool fecal antigenka, H. pylori fecal antigenka in la fiiriyo. Nooc waxaa jira marka dhiigga lagu baaro la yidhahdo serology. Halka dhibuu leeyahay, qofka haddii hadda kahor H. pylori ku dhacday macno kuma samaynayo. That's why marka dadka oo dhan H. pylori positive, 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 positive u yihiin. Positiveka serologyga macno kuma samaynayo haddii bukaanka calaamada saxa uusan lahayn. Haddii aadan baaritaan kale heli karinin, mararka qaar waad diri kartaa, laakiin waxaa fiican intaa ka fogaa karto inaad ka fogaato. Yaa kaloo ku xigo aad u fiican waxa la yidhaahdo kaamarada. Kaamaradu maxay kuu samaynaya? Kow, cadkaad soo jaraysaa. Markaad soo jarta, laba shay waa samayn kartaa: inaad soo qaadid oo urea waxa loo yaqaano aad u samaysid waxa la urease test waxa la yidhaahdo, oo ah cadka yarka inta soo qaadid meel urea ku diyaarsanta, qalab yaroo la geliyo, lagu dhex rido oo la yidhahdo rapid urea test la yidhaahdo lagu fiiriyo, ama inaad inta cad ka soo jirtid aad dhakhtarka pathology u dirtid oo ku yidhahdo wallahi ciladaasaa jirto.
Tamaam, waa gartay. Su-aasha oo isweydiinta mudan waxay tahay, dadka badankood qaar ka mida waxay sameeyaan inaan isbitaalba la soo aadin, farmasiga oo laga soo gato kaniini omeprazole ama wax lamid ah, intaas la iska wado intaasoo sano. Dadkaas waxay sameynayaan?
Ma habboona. Qofka haddii uu isku arka xanuun joogto ah oon baaba'aynin, waxaa fiican inuu dhakhtarkiisa la tashto, sababta waxaa laga yaabaa xanuunkaas uu kaniiniga u qaadanayo inuu xal leeyahay markaas haddii cilada la ogaado. Sida waxaa fiican inuu dhakhtarka la tashto. Dhakhtarka markuu baarana waxaa soo bixi doonto wax laga raysanayo iyo wax laga noolaanayo iyo xalka uga habboon oo ah daweynta ha u soo bixiso.
Aad iyo aad, waa gartay. Doctor, su-aasha kale waa gabagabadii aan ku dhownahay. Markaan su-aasha kale oo aan ku weydiinayo waxay tahay, qof baa wuxuu ka sheeganaya, tusaale ahaan wuxuu leeyahay badarka ima baxo, waa iska dharagsanahay, caloosha ay fuursan, daaca badan uu leeyahay, 24-ka saac hal jeer oo wax cuna qofkaas. Qofkaasoo kale wuxuu leeyahay yani maxaaba cunaaba, gaajaba imaba qabanaysaba uu leeyahay. Qofkaasoo kale marka ma inuu halkii 24-ka saac hal mar wax iska cuno uu sidiisaas uu isaga wata miyaa, mase waxaa leeyahay waxaanaad ku socoto wax saxa maa? Dad badan oo waxaa jira bulshada ka mid ah oo saas ku dhaqma, 24-ka saac hal mar waa wax cuntay macquul ah, mar labaad hadday jirtana wax aan naf lahayn oo isticmaalayo. Dadkaasoo kale wax lagula talinayo ama baaridda loo diri karo?
Waxaa soo gelaysaa qofka inuu iska dheregta iska joogtada ah, dyspepsia qayb ka mid ah.
Xanuunka calooshan soconaynin, calool dibirka, waxyaabahaas oo dhan dyspepsia la isku yidhaahdaa. Marka waxyaaba badanaa keeni, gaaska hadda aan ka hadlaynaa keeni karo. Hadduu qofka sokor qabana, waxaa ku keeni kara cudur la yidhahda gastroparesis, oo ah in dhaqdhaqaaqa xiidmaha inay ciladi ka jirto oo saameeyey sokortina ay saamaysa. Saa darteed qofka cuntada cuno inay iskaga jirayso. Marka qaar annaga dhaqaati bukaanadaas oo kale markaan u samaynayna endoscopyga ama tubada aan gelinayno, waxaa laga yaabaa qofka waxaan dhahnaa caawa cashay, cashada kadib waxaa isku cuni, subaxii inuu ku imaado kaan inuu saa ka soo quraacdo kale.
Badarka caadi.
Cuntadii dhex taalo. Sidii saxdan looguma talagelin 8 saacadood qofka hadduu fasting ahaado, calooshiisa waa inay nadiif tahay oo hal shay oo cunto ah aysan ku dhex jirin, ay clean tahay. Waa marka waa nuuc ka mid ah dhibaatada. Sada qofkaas waxaa la habboon inuu raadiyo dhakhtar, la tashto dheefshiida, uu yidhaahdo problemkana si sax loo proper ah loo diagnose garay oo loo ogaado, kabacdina xalka ku habboon ee dawo ah lala wadaago.
Aad iyo aad, waa gartay. Dad badan oo waxaa jira, doctor, iska dhaadhiciyey, waxay dhahayaan caloosheeda wax dhaqaajiyo oo Ilaahay abuurta malka ku leeyahay kan yeelkaya maya, ana caloosheeda si walba isku kharas bixiyo, wax walba oo cuno, wax walba oo sameeyo, ma dhaqaaqayso. Fikraddaas fikrad saxa ma ahayd?
Cudurro badanaa keeni karo calool fadhi. Cudurro dheefshiidka ka imaadaa keeni karo, cudurro aan dheefshiid ka imaada, qanjirada ka imaadaa keeni karo, macdanta jirkoo qaldanaa keeni karto, dawooyin adiga aad isticmaalaysid oo caadi aad u isticmaashidaa keeni karto. Ma dhihi karna marka xal ma lahan. Xal waa leedahay, laakiin waxay u baahan tahay in sababta la ogaado.
Wax la dhahaya yani ana caloosheeda maba dhaqaaqdaba Ma jirto, waa wax dabeecadda ka baxsan.
ma jirto.
Aad iyo aad, waa gartay. Intaanan marka soo gabagabeynin oo treatmentiga aan u gelin, waxyaalaha tusaale ahaan hadaad sida tan oo kale haddaad xasuusan karto, waxyaalaha oo fikradaha khaldan oo bukaanada ay aaminsan yihiin, inta idin timaado waaba u sheegaysaan oo waaba idin timaade, laakiin bukaanada aadan idin imaanin oo ama weli service caafimaad aanan doonanin, waxyaala ay iska aaminsan yihiin oo jiro oo aad dhihi karto hal iyo laba ka sheegi karto ood kala
Waxyaabaha aan bulshada u sheegaya waxaa ka mid ah inay dadka aaminsan yihiin qof liqitaanka dhibaayo ay u aaminsan yihiin gaas. Saa darteed waa wax aad u xun waaye, qaladna waaye. Haddii liqitaanka uu ku dhibo, ha fududaysanin, sida ugu dhaqsaha badan dhakhtar la tasho. Sida qofka markuu dysphagia ama liqitaanka uu dhibaayo ama dhuunyarow uu dareemo, ma aha gaas keliya. Waxyaaba ka halis badan gaasay naqon kartaa, buro ay naqon kartaa, halis kale naqon kartaa, xuub inuu ku xiran yahay guriga naqon kartaa. Sadee taas waa waxyaabaha aan arko oo ah bukaano badan oo lay keenay oo liqitaanka uu dhibaayo, waqtiga looga soo lumiye gaasa qabta, cirbada la soo siiyey. Sida marka ugu dambeysa aniga laygu keenay la yidhaahdo waxaan dawooyinka waa ka jawaabi waaye, aan doctoorka tusno. Markaa u tagnana qofkan buro weyn oo intaas ka weyn ay ku taalo gurigiisa. Waxaa ka mid oo kale waxyaabaha aan aadka u aragno oon la yaabno in bukaanada qaar ayagoo dhiig badan ma taagay ee fududaystaan dhahan dhiigga caafimaadkan ka helo. Sida dhiig lama tago caafimaad maaha, waa halis. Sida qofka markuu dhiig ma tago waa inuu sida ugu dhaqsaha badan dhakhtar la tashtaa oo uusan xitaa seexanin. Haddii habeentaana oo emergency-ga tago si isla markaas xaaladiisa loo dejiyo, haddii cillad ay shock iyo haddii halis oo gala laga daweeyo, kabacdina sida ugu dhaqsaha badan uu u sameeyo tubada gaaska ama kaamirada gaaska. Waxyaabaha kale ee annaga aadka noogu badan waxaa ka mid ah wax kasta oo caloosha ku dhaco, ama xanuun ha naqato, ama ha naqato xameetida qofka ka jiran yahay, ama beerka ka jiran yahay, cagaarshoobu qabaa, gaasaa la dhaha. Saa darteed wax kastoo inta ku dhaco gaas maaha. Xameetidaa ka jiranaa kartaa, dhagxaanaa kugu jiri karto, infectiona ku dhici karo, beerka ka jiranaa kartaa, bura beerka ku ooli karto, ganaca ka xanuunsan kartaa, caabuq qaadi karo. Waxaasoo dhan waxaa imaan kara xididada dhiigga meeshaa maro ayaa dhibaata ka jiri karta, xididada waaweynta, sanbabaha ama wadnaha wax ka jiri karaan xanuun. Waxaasoo dhan xanuun intay ka noqonaysa. Waxaa noo imaada bukaano gaasaan qabaa dhahayna, markaan baarnana aan ogaanin wadnaha xididada ka xiran yihiin. Qaar waxaa noo imaada gaasaan qabnaan dhahaye, waan ogaanay inay pneumonia ama oof-wareen ama ay qabaan, qaar jeex ay qabaan. Saa darteeday waa waxyaabaha marka aan Soomaalida aan isku qalad oo aad wax kasta gaasaa laga dhigay. Gaasna saas maaha. Sade gaasku waa cudur sax, laakiin waxyaabo badan oo sababaa jiro ee inaad ogaatid ay fiican tahay ayada.
Tamaam, yani dadki ma kala yaqaanaan, laakiin haddana maca dalik waa isku qabanaya, waa isku duubaya. Marka waxaa fiican saa leedahay yani in ugu yaraan bal waxaan ma garanayo aniga intaa laga haysta inuu dhaho Intuu hal meel uu saari lahaa.
inuu qofka dhaho.
Waa garta. Su-aasha kale waxay tahay, waa su-aal iska ballaaran kulleybu, Mid walba goonideeda leh, laakiin si guud daaweynta.
Daweynta waxa uu horeeya waa nolosha in wax laga bedelo, cuntooyinkii aan hadda ka soo hadalnay, qofka inuu waqti hore wax cuno, inuu calooshiisoo dhargan uusan seexanin, inay waqtiga uu seexanayo iyo jiifka ugu yaraan 3 saac u dhexayso, markin dheer inuu ku jiifto, cuntooyinka shagaxeeday la shiilay iyo basbaaska iyo dufanka badan iyo waxyaabahaas oo iska ka fogaado, kofeega iyo Coca Colada iyo maxaa la yidhaahdaa basasha, waxyaabahaasna uu iska ilaaliyo, iyo shukulaatada, waxyaabaha keeni karo. Intaas markuu iska limit gareeyo, dhakhtarkiisa la tashto, dhakhtarkiisana hadhow u dooro dawada uga habboon, hadday noqoto ama GERD, hadday noqoto peptic ulcer, hadday noqoto gastritis, hadba mid kasta dawooyin dawada kale ka dawanay leedahay. Midda labaad oo dhacdo ee bulshada qaladka dawada ay ka sameeyaan waxaa ka mid ah dawo waxaa jirta la yidhaahdo H pylori triple therapy, oo ah dawo antibiotic iyo iskugu jiro iyo dawo gaaska loogu talagalaa oo H pylori lagu daweeyo. Qofku waxaa laga yaabaa inuu dhakhtar hadda ka hor qof u qoray oo ku caafimaaday, oo qofkii yidhaha dawadan lee qoran ta baxo, qofkii dawadii uu soo qaatay. Dawadan maxay tahay? Waa qalajiye oo laba ah iyo dawo gaas isku jarsa. Saa darteed qofka hadhow marka dawadaas hadduusan cudurka qabinin dhibaatay gaarsiinin. Marka fadlan ha isku qaadanin qalajiye adoon lagugu talagelinin oon u baahnayn. Qofka xitaa haddii uu suuq wax ka soo gadanayo, sharoobo iyo halkan omeprazole iyo waxyaabahaas suuq ah ka gad pharmacy, laakiin inaad antibiotic meesha ugu dambeysa aadid oo hadhow adigana aadan qabinin, adig dhib kuu keenay, hadhowna resistance iyo problemaa gelaysaa.
Waa gartay. Yani waa fariin muhiim ah. Yani dawo triple therapy ala daawooyinka gaaska ka mid ah adoon lagu qorin inaadan farmasiga ka qaadan. Hadda ka horaa loo qoray walaalkay ama walaashay ama eedda ama adeer ama aabe darteed inaadan isaga qaadan. Waa gartay. Guntii iyo gabagabadii marka, doctore, intii aan islahaa kolley haddaan wax ka tegayna Allahu aclam, laakiin intii aan islahaa way ugu muhiimsaneyd oo dadka isweydiin kareen ama su-aalaha waan soo dhameeyey. Haddaa wax ku dari doonto adaa ku dari doono. Guntii iyo gabagabadii marka, wixii dardaaran ah iyo tala soo jeedin iyo waxaan ka tegay hadday jiraan oo aad bidhaaminayso.
Waa mahadsantaha, waa soo koobtay dhammaan intii bulshada waxtarka u laheeday oo ugu muhiimsan. Waxaan ku darayaa waxa la yidhaahdaa ka hortagga. Waxa ugu muhiimsan waa ka hortagga, prevention. Inaad intaada dhakhtar imaanin adiga caafimaadkaada ka shaqeey. See ugu shaqey kartaa? Cunto nadiif ah, markastaa nadaafadda gacmahaad ku dadaashid. Waxyaabahaas waxay kaa yaraynayaan inuu qofku ku dhaco H pylori. Waxyaabihii hadda aan ka soo hadalnay oo kici karay qofka uu ka fogaadana waxay ka yaraynaysaa laabjeex iyo waxyaabo badan inay ku dhacaan. Balwadda iyo waxyaabahaasoo laga fogaadana hada lafteeda qayb weyna ka qaadanaysa ka hortagga. Dhakhtarka markii loo imaado, mararka qaar waxaa laga yaabaa go'aanada ugu waaweyn ee lagu gaaro cudurka inuu ka mid yahay tubada gaaska ama endoscopyga ama kaamarada gaaska wuxuu yaqaanay Soomaalida. Saa darteedii dadkeena Soomaalidu waxay u maleeyaan wax halis ah. Waxa very simple waaye, waa tuba aad u jilcan oo la yidhaahdo flexible la yidhahda magaceeda. Waa wax qalqalocsamaya, waa wax aan dhuunta dhib gaarsiinaynin, waxayna lay eg tahay ama ka yar tahay cuntada aan la qaysiday ay ku cabirtaa. Saa darteeday dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay weyn tahay, dhuunta dilaacinayso. Wax dhuunta dilaacinaysa ma jirto. Qof professional oo shaqada yaqaan hadduu kuu samaynayo, wax dhiba oo haba yaraatee ka imaanaya ma lahan. Waana wax fiican in lagu ogaado gudaha caloosha. Dadka qaar waxay ku leeyihin, "Doctor, xal kale ma jiraa?" Dadaa qaar ku imaan, "Gaasaan qabnaa, doctor, ultra computer ultrasound noo dir." Ultrasound gaaska waxba laguma ogaado. Waxyaabaha waxay ka mid tahay dadka ay sameeyaan. Xalka u wanaagsan, guri mugdi ah haddaa soo gasho oo bannaanka ay ka taaganta, wax gudaha ka jira ma ogaa kartid. Waxaad ogaa kartaa markaa inta soo gashay, nalka shidatid ama toosh qaadatid, gudihiisa aa fiirisid. Caloosha iyo uurku jirkana saasay la mid yihiin. Gudaha caloosha waxba laguma ogaa karo ilaa gudaha lasoo galo, la ogaado waxa meesha ka jiro. Saa darteeday taasna waa midda koowaad. Dadka qaar concept waxay aaminsan yihiin gaaska waa la dhaqaa ama waa lasoo dhuuqaa. Waa concept qaldan ayadana, wax sax maaha. Gaaska waa la ogaadaa, waa lasoo diagnose gareeyaa. Waxa lasoo suctionka lagu soo samaynayana wax maahan adiga lagugu daneeye, bukaanka iyo dhakhtarka waxay iskugu danaynaya waa laana suctionka wuxuu keeni karaa fluid hadduu ku jiro bukaanka, waa wuxuu sameynaya waxa la yidhaha aspiration. Sida markasta dhakhtarku inuu kasoo dhuuqo ku qasban yahay, haddii kale bukaankiisa haliska galayo. Sidoo kale dhakhtarka dani u tahayoo ciladii meesha haddii biyo ku jiraan waa ka qarinaysaa. Sida inuu meesha uu dhameeyo oo suction kusoo sameeyana Waa ku qasban yahay. Muxuu marka u taraysaa tubada? Maxay taraysaa tubada? Waxay samaysaa ogaansho, waxay samaysaa daweyn. Bukaanada qaar dhiigga looga joojiyaa. Qaar ka mid a hunguriga markuu xiran yahay dhuunyarowga waa lagu furaa, macna u sameynaya oo bukaano badan u furnay. Bukaanada qaar xiidada dhiigga ay beerdarreynaya dhiigga, varices waxa la yidhahda, looga xiraa. Bukaanada qaar polyps waxa la yidhahda, hilbo waaweyn markay soo baxaan ama burooyin yaryar aa lagu soo jaraa. Sida macnahaas weynka ayay ximbaarsan tahay.
Tubada macnaha oo kamerada endoscopy waa soo Aad iyo aad, sax.
Yes.
Yani waa hal shay oo haddana intaas wax Karo.
wax badan ku qabanayo.
Aad iyo aad, waan gartay. Guntii iyo gabagabadii ayaan soo gaarnay barnaamijkeenii galabta uu martida noogu ahaa Doctor Ismaaciil Feyte oo aan kusoo booqanay isbitaalkiisa Jaziira. Intaas ayaan insha Allahu tacaala kusoo gabagabeyneynaa. Doctorkan waa uu ku mahadsan yahay sida sharafta leh oo noo qaabilay oo noo soo dhaweeyey. Doctor, aad baa
Jazaak Allah, aad iyo aad mahadsan, doctor. Jazaak Allah khayr.
Noqotaan rajeynaya hadduu Ilaahay.
Insha Allah. Thank you.
Aad iyo aad.
Thank you.
Kulanka koowaadna inuu noqonina rajeynaya insha Allah.
Thank you. Waa mahadsantahay.
Kulamada badan doonaa.
Insha Allah.
Shukran adiga.
Jazaak Allah khayr.
وإياك، وبالله التوفيق، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.